Naag ninay jeceshahay kama harto. Hadduu dilo, hadduu daayo, hadduu fuulo, hadduu kala tuuro, hadduu gedgediyo, ma dayso, because way jeceshahay. Something feeling ay u haysaa. Waa la yaab horta social media waa meel bad eh, waa bad weyn waay. Badda gees yaxaasaa kaga jiro, gees waxaa kaga jiro malaay, gees waxaa kaga jiro waxyaalo kale la cuno, gees waxaa kaga jiro. Marka social media noloshiisa waa saas oo kale. Wax walba waa ku arkaysaa, waxaadan ku arkaynin naf nool oo dhimato oo soo laabataadan arkaynin maahane, wax walba waa arkaysaa. Gabadh la dilay horta hadalkeeda kusii dheeraana ma rabo. Hal ilow iyo fikradeena, ani ilmahayga fikrada isku darsanayna aan ka hadlaynaa. Horta la dilaayo hadda mar kow maaha. Haddii lila arkay saxa lasoo qoro. Kow maahan, labo maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, lix maahan, toddoba maahan, 100 jeer iyadoo oonaysa imaada social media. 100 jeeraa loo gargaara. Horta horaa waxaa loo dhahay gudihiis bartay way isku soo guuxaan. Mahmahadaas waa iga haysid, mar rabaa idin baraani. Gudihiis bartay way isku soo guuxaan. Gabadhaas hadda kahor waa arkay, mar kale waa arkay, haddana waa arkay. Gabadhaas waxay leedahay Yur waa joogaa, waxay leedahay waa lii dilay. Waxay leedahay horta aniga aasa dumar ahaan markaa u hadlo oo xididka dumarlaanimada oo dhaqaaqo oo xididka shaqajaanka oo dhaqaaqo, horta ninkaas foosha xunle aad ugu qaldan yahay. Faarax asoo fool xun oo wuxuu isbidaa awood uusan lahayn. Waryaa, Yurub waa joogtaa, maxaa la naaga xaq iyo xuquuq ku leh. Markaasaa gabadha qabana waa dilay. Adi maa dhash markaa dilaysa? Hooyadaa aabbaha maa dhaleen? Saddex dalaaqaa ku qabtaaye, haddaa rabin waa iska furtid. Markaa iyadana naagtaan iyadan doqontay. Waryaa, markuu ku dilaayo inaayaa baastaradihey intaa qabatid, yaa dowladda u wacdid ka horna aad dishid, yaa maa xirtid. Nina xilig lisdilimaa la jooga, 2023 aa la joogaa. Qurxay, abaay macaanay, ilmo yar yar oo ani aan dhalaa social media joogo role model ay kaa dhigi karaan. Haddii adigoo lagu dilaa mar walba oynaysa arkaan, waxay is dhigi karaan nolosha dilowga caadi waaye, way la qabsanayaan, because gabadha hadda kahor moogid way kusoo xasuusanayaan dilkaaga. Please and please, waddan hormaraa joogtid, Africa la isku dilin hadda iska daayay adoo Yurub joogtid.
Ma aqaan walaalada Soomaali ka imaada.
Maxaa M-Pesa dheh?
Beesa.
Dhimale baaya dhiiba, baaya kaa dirays macaanay. Sug ayay jeceshahay. War ileen jaceylka maarag sug iska daaya. Adduunka lacag ani waxaa ugu jeclaa ma jirto. Lacagta hadday si qaldan ama wax si qaldan ay kusoo gelayso waa la iska daayaa. Sug maadin al cunaheyga way halaamin kawar waxay soo qorta kawaran nayaa masceeb waaye. Marka please and please, ninkaas ku afbarina gabdhow. In lagu dilo ha ogolaanin, in lagu dilo ha ogolaanin. Bataatanbo diib istaaga waaye, waa ilaabaa leefka. Marka sheekadaas markay marayso, gabarey, 2023 lagu jira, please abaa, ninku dilaya ha ag joogin. Ninka baahi ugu dulqaado, ninka ugu dulqaado waxyaalo kale, ninka ugu dulqaado inuu dabeecad xun yahay, ninka ugu dulqaado inuu waawaalahan kastoo. Laakiin marba hadduu gacan bilaabo, adeer macaan ka tag. Ninkana soo lacag kastoo lacag mahay kugu dhaho, mahaydaas wuu kugu bilaabo waay, wuu kugu wadaa ilaa ever forever wuu kugu wadaa, ma fahmaysaa? Adoo ogno lacag kastoo lacag mahay ku dhaho, iskaga dhaqaaq. Adoo guri u dhaqmaayo oo naagtiisa laba dil isku kaa darin, meel kalena hadduu kugu dilo oo life kugu dilo, maxaa nafleeyaa tahe dileeyaa baq baq baq, ma anfacayso. Isaga tag abaayo. Hataa jecesha xataa jeceylkiisa jahanama hala tago, kheyr badan u rajeey. Maxaa adi naag weyn aa tahay inaad dhaqantida artaa? Naag weyn oo nin oo qabaa lagu dhahay oo la dilaayo, ma anfacay? Ma anfacayso. 2023 aa lagu jiraa. Qarni laisdilo lama joogo. Qarni waxaa la joogaa haddii lasfahmi waa la kala tago. Laba dil ninkii isku kaa darin, fahmaysaa? Dil waa u dulqaadan kartaa, laakiin ko kaleeto intuu kusoo kaco dhac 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 dharbaax isku qabsado. Yurub waa joogtaa, Maraykanaa joogtaa, Soomaaliya daa joogtaa, ha ka ogolaanin. Ani nin hadduu i dilo, wallaahi oo bile, walaalahey u soo wada karaa, waa liiga aari karaa le. Ama markuu seexdan intaan qabto, yaa fici camal oo garaacda ama saliidaa meesha ugu daadana, cirko kama dhulka ku dhici karaa. Mideeda kaleeto dee dil iyo nin weyn inuu kaa oysiiyaa 2023 ooyin wey way dile. Anaa walaalahay ma idilaan be, aabee weligiis ma dilaa, naxariistay. Iska daa nin qabee, aabee weligiis ma dilin. Xitaa ninkanoo derbiga doo ii gargaraaco inuu dilaya umalayaa. That's it. Meesha waa lagu kala baxay, kala baxnaa kitaabkaa qoro. Maxaa meeqa baxaa dhalintaanoo ilmo commentay maxaa u dhalay? Waa madax yaraani, madax yaree dooraa dhahaa, soo ma ogid? Gabadhaas meesha markii loogu soo gudbo wartiin waa way macaanayaalo. Istoolka xooshi, istoolka xooshi, maasha Allah. Singlenimadu way ka baxday. Single is not easy. Habarirtiin way guursatay, Ilaahay ha u barakay guurkeeda, aamiin dhaha. Adniyaana daawanaysa, adna qurux, Amiir qurxa maqaji, adna qurxa u bixiyey, reero qurqurxa allaa.
Waa caajisnay. Maxaa reer comment aabiin aabay, aabiin soo dhiga aabayaashood. Micnaha adiga dhib dhib rafaadnay kuga hayaan, maxay kuga hayaan? Isaaq qays qayslaan dhalay. Ma cunuga yarka, ma cunuga yarka aaba ka dhiganaysiin? Awooda billahi, war isku xishooda. War Isaaqoo maxaa ida qaaday? Bahda Isaaqa maxaa qaaday? Awooda bilaysta caan lena karti aabeen caan waa karti miya? Mideeda kale mugta yaraanka ilmahayga yaryaanka waa la isku haystaa. Bah walba yaraanay leeyihiin. Markay qof walba markuu ku qorto Queen Mustrif yaraankeeda qeelo naanaa yareey mataanay kula tahay. Lix lix baa hal mar idiin dhalay, todoba todoba iyo toban toban. Mideeda kale cunug dhexdhexaadka ma arkaba, yaraanka Mustarifo, curadka Mustarifo, kuwa dhexda dulmi. Maxaa la ii sheeg, maxaa la dhihi jiray? Shacabka dulman ma jiri miya? Mideeda kaleeto Isaaqo intaas nin caan ma u dhimanaysiin? Aabeen caan waa u dhimanaysiin. War nin lacag labaa idin dhala taajire. Isdejiya, shaadaanka iska naara. Mideeda kale Luziin iyo tii kale maxay isku dagaaleen? Waxaa qof wuxuu soo qoray si commentigaagu iga orda, laakiin maxaa sameeyaaye? Dadkaa waaweyn oo hooyo ku dhaw caadi waa waxaas. Sanadka maahan hooyanimada, agena maahan hooyanimada. Ee hooyanimada waa ixtiraam, xishmad iyo kala dambeyn. Oo salaamayaa inta ku hayaan waxyaalaha qaldan soo qorayaanne waa nimanaan diida, niman qaraarsan waaye iyo naaga ah. Waxaa laga yaabaa shahwaha uu guursana waan aa ka guursaday. Marka 700 aa gaarayna insha Allah. Markaa gaarna insha Allah iisoo wada hambaliyay caruurtayda ee dhaha. Horta sheekada waxay ka bilaabanaysaa Luzina. Sheekada hafna maraysa Luzina iyo maxay isku dagaaleen gabadhanayta oo Sacdi Galmudug lahay. Mideeda kale saas maxay iskugu caayeen? Alla baayey, meesha waxaa jooga umalay nimanay shukaansaanays gadgadayeen showstiro naya shirtooy dhaqbooy waa lagu saa ala naaga. Horta markay isdagaal waa lagu saaray naayaada. Ilmaha meesha ii jooga, ilma yaraa meesha ii jooga ayaa social media caayada oo qaabka daran ilmaha iga barina. Naaga asaasaqayn oo waaweyn oo idab leeyanaa tihiine, ilmaha iga haleenayeen kabaran dhaq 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 dhuq dhuq. Waxay sheegayeen ani waaba naxabo. Ilmaha yararka ayaa la iga haleenin in laisfulfuuliyo waxaas ilmahayga ma ka saayaan. Ilma yarar waa moobeelaha farta laga saaray, waxay iska daadaawadaan hooyadood iyo habaryaashood iyo abtiyaashood iska daadaawadaan. Maxay tahay naayahan dhaqdhaqda iyo waa sarfisaa iyo silafisarfisooy habeloo sar war ileen alnaaga maxishooda Muqdisho isla jooga ma isdilaan mise baransadaan? Marka baasha gacanta ay gaarto oo isdilaysi noo soo duuba, inta kale naga aamuso. Ka gudub midaas. Horta hooyo seetaa waan u jeedaa dhub dhub das ina tahay. Okay, gabadha la dilaya ka hadla. Ilaa amarkiis anoo xaal TikTok iska daawanaya waxay tiri gabadhii abtigey hooyadee lashay aa guri nagu la joogi jiray, wuu i kufsaday. Ani waa yaabano gabadh inay cabsan tahay, inay waalan tahay, in wax uu ka qaldan yahay aa garan waaye. Annaga Soomaali marka aan nahay 70% maaragta, 70% hooyada iyo aabbaha adeereer aabbo, aabaha been bahda aabba iyo bahda hooyo, bahda hooyaan oo dhow. Yes, you know, abtiga iyo adeerka ayaa ku dhow. Ani abtiga ii dhow. Yes, abtiga maanta markay xanuunsanta hooyada murugta murgayso ka darnoo murgaa. Abti waa hooyo naas leheen. See ku keentay hobtigii ay kufsaday? See ku keentay? Dadkaa ma dad sina lagu dhalaa? Dadkaa ma xaaraan horaa socoto? Ma waalan yihiin yaabay?
Kalarkaas inay blue keeno.
Alaykum salaam warahmatullahi. Wallaahi run waay. Anuu wax igu sameeyey, muxuu kugu sameeyey abtiga? Muxuu kugu sameeyey abtiga? May, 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 may. Abti labaadka waa maleemis abtiga oo hooyada inuu abtiga ayaa kaa dhaadhicisay waay. Abti hooyo la ma kugu samayn karo yaabay. Waxyar leefa ku jira filiskata meesha na dogma labay banaanka kucee inta ma soo galay. Haa abaayo, horta ma run mise been? Abtiga hooyadaa si xalaal u dhalishay, xalaal xalaasha xalaasheeda u dhashay, damac iyo hami makaa galaayo. Quruxeey, abtigaa ku damcaayo ama kusoo damcay ku laabo hooyadaa. Asigii ay hooyada waxba iskuma gelin, hooyadaa asaga waxba iskuma gelin, because abti waxaa naqaanaa annaga hooyo markii aabbo uu soo furo guriga la imaado. Soo dhawaa baay. Waxaa naqaanaa abti ku ixtiraamo, ku xishmeeyo, ku koriyo, ku dhodhooliyo. Abti waa hooyo aan naas lahayn.
Xumaama kuu quuraay, laga yaabo reer abti, reer adeer inaa xumaan ka tabato. Abti adeerka aabaha la xataa weyse kaama jibo, xumaan ma ka taban karto. Marka Soomaaliyay, diiniyan wax maa qaldan? Gadaal dambe maa dhibaato ka jirtaa? Meeshii maa meer oo xalaal maa lagu dhalan? Wixii waa fahmi waani. Maanta ma dukanaya ani. Haddaa dukanaya salaadii mar dukanaya, inkastoo weli noola aqrimin, laakiin salaad ma dukan rabi baa. Maxaa kaa caawiyaa?
Meeshii Nairobi joogtaa toban maalin dhehaysa oo tiri gabadhaas qolaba kala baxan garanaya idaa ku
Meeshaa network mala, banaanka ku baxaysaa baaya. Inta network dhan malaha istaag.
See marka ku sheega?
Abaayaha kuu sheegaysa dhib mala, gabadh anaa kula hadlaysa. Markaa wacdid u sheeg lebis.
Banaanka inaad degta miya mise?
May, dhexda haddaa istaagtid, I think network waa helaysaa. Waxay dhahday gabadhan sugyaa, way dhacdaa, waa la arkaa. Ilaahay ka baq, ummadda ha aflagaadeenin, xaafadeena ay ka dhacday. Abaay, wax aflagaadin lahaa ma jirto. Abtigaa hooyada si xalaal u dhashtay, xumaan ma kula damcaayo. Waxaa doontid sameey, waxaa doontid fal, waxaa doontid sameey. Ama abtilabaada hooyada kore ay yihiin, ama hooyadaa iyaga islama dhalanin. Dadkan dad isbitaal laga soo qaaday las akeena waaye, ama dadkan xalaal maysan ku dhalanin. Adeer macaan, maxaa kaa qaldan adi? Hal qof wuxuu sheegay ma sheegi. Dadkan dhan meesha ku jiro ra'yigiis qof walba wuu ka hadli karaa. Abti hooyadaa dhash, macquul dhahd wuu dilay, macquul dhahd wuu garaacay. Canaan iyo kuleelka waa loo dhisay, laakiin wuu i damcay, wuu i damcay, ani jiskay wuu damcay, naagnimo iga damcay, ma suurtagalayso. Maalintaadii laba qof oo xalaal iskula dhalatay, ani hooyaday walaalkeed ee xalaal isku dhasheen, soo i damcay, ima damci karo. What the fuck is going on? Waxbaa qaldan, ama uquba meesha taalo, hooyada familigiina baa hore uquba usoo galeen. Meesha inay uquba taalo, meesha inuu abti labaad uu ku yahay oo abtiga hooyada lis lagaaga dhigaayo meeshaan, in maxaa lahaa ii sheeg hooyada iyo adi something dhibaato ay jirto, ani ma dambaabi kari, laakiin wax lay dhib lay meeshaas dhib lay ka taagan. Qofna ma aflagaadeen, ani fikirkayga ka hadlay. Walaad xalaal iskula dhalatay oo walaalo isla dhashteen. Maanta ani walaalkay Axmed, Ilaahay ha ii daystay, gabadha aniga dhal ma damci karo. War ani waxaa maqla laba walaal isla dhalato isdamcayso. Waxyaalaha qaar dee oo aniga aan maqal, dhacdooyinka qaar oo qaar Soomaalida ee ka dhuumato, ee ka xara, ee ka leexleexato, waxaa waa dhacdooyin xanuun badan. Waa in laga dhudhuuntana ma mudno, in runta laga sheegay mudan tahay. Waxyaalaha qaar in laga hortago way fiican tahay, waxyaalaha qaar in laga hadlo way fiican tahay. Mideeda ka dhibaato hadduu waxaa arkaysaa family dhan, waxaa arkaysaa wixii ay ku dhaqmeen ama markaa hadaladooda maqashid ay yaabaysid. Familkan ma uqubay hore u geysteen? Familkan madaday dhibaateeyeen baa uqubadii baa dhexdooda ka dilaacday? Ma dhib kalaa jiro? Mogtahay laba qofka dhibaato haddaa hore u geystay, waxaa la dhahay qofka baniaadanka aa dhibaataysid ama uquba aa ka geshid, ilmahaaday ka go'antaa ama aday kugu soo laabanaysaa. Weligaa iska ilaali xaqdarada, weligaa iska ilaali waa isinada, sina iska ilaali, iska ilaali ribo. Maamu haddaa gadid ama haddaa wax badeeca gadid ee kaa gasho ribo, ilmahaaga iswasaayo, wallaahi ilmahaaga isfuulaayo. Kaa qaldaadi because meeshan ribaa ku jirto. Ilaahay wuxuu raali ka eenaa kaa soo gashay, wuxuu Ilaahay raali ka eenaa soo gashay, ilmahaaga isku laabanaayo. Familigii waxaa ka soo baxaya waxyaalo aan macquul ahayn ka soo dhexbaxayo. Fahmaysaa? Marka Soomaalida runta ma ka hadasha? Dee runta kama hadasha Soomaalida, runta way dhibtaa. Haa, maca way dhacdaa, see ku dhacda hala dhaha barto, waxaan see ku dhacday, waxa wax iskeeni karta maaha. Mideeda kaleete, aniyas adeer hoo aabba oo adeer oo hooyo qabo, adeerayaasha qaar waa shaqa jaamiin, ma ogtahay? Alxamdulilah, laakiin aniga adeer qurux badan Ilahay nagu soo hagaajiyo. Adeer mideeda kale, gabdhaha singalada eh oo ilmaha wataan, ninkaa guursanaysa, please fiirsada. Adin intuu kuu soo maro oo gabadhaadan kuu dabamaraa, wallaahi adeeryaasha qaar waa mucjisooyin. Way dhacdaa dhacdadaasiiti. Adeer hooyadii qabo xumeeyey iyo adeer saan aho iyo anaa hal gabar dhalaa ama hal wiildaa dhal, wiilkayga taa waa u baqi lahaa baani, waa iska haysa lahaa ama reerkiisaa ku helaa ama nin hadaa guursanaa nin gurigeyga ma iska keeni lahayn bo banaanadaas ugu tegi lahaa, dhihi lahaa ah cunug la farfaray ma ahay, bal Allah kugu riday. Wallaahi bilaahi, waa waxyaalaha adduunka ka dhaco. Soomaalida qisooyinkooda markaa dhegeystid, markaa is dhegeystaan, waa yaabaysaa wallaahi. Gabar haddaa tahay oo gabar ay kuu joogto iyo wiil uu kuu joogo, aanan dadow aa guursanatid, please ilmahaaga u feejignaaw, ilmahaaga ka warhaay. Ilmaha dugsiga loo diray ha laga warhaayo. Taas ceeb maaha, because adduunka wuu halaabay. Adduunka hore maahan. Adduunka wax la isfuulo, wax la iskoro, wax la haddaa maqashid dhacdooyinka adduunka Soomaalida marka aniga haddii Live aa ku jiro oo qof weyn oo ii imaado, ixtiraamna iga tahay. Haddana customer doo ila joogo muu ku jirto. Ani customer doo ila joogo, hooyadii macaan hadduu ku jiro, haddaa la hadla hooyo, customer ii imaado isugu adhaa, because ani meel haddaa tago oo adeeg aa ka doonto, qofkana mobile iskala hadlo oo iska baabaashaalo oo qof la sheekaysta, ani ma qaadanayo. Qofka marka ii imaado lacagoo wataa, money before action. Hooyo weyn ahay, hooyo Soomaaliyeed ah, hooyo caruur haysta ah, waa inaa marka qofkaas u adeegaa. Qof markaa u adeego, lacagteeda aa ka qaato, kadib aa sheekeysanaynaa. Moogta lacag ku hortaagan iyo dad sheeko kaa rabo, lacagtaa muhiim eh. Sheeke maxay ii sheegay? Meeqa sanaa soo sheekeynaya? Cimriga aan jirna waan soo sheekeynaya. Marka labada sano, halka sano aan shaqaysanayo, anoo lacag ujeedaa, lacag daa arkaba ani khalaas, waajib salaadaa ku jira bisaa, salaad bisaa anoo lacag kaga bixin maanay. Cunto hadaa cunaa kaga kaca lacagtaani. Wuf, lacagaa muhiim eh. Lacagta ayla sheekaysataan, wax kale igama sheekaystaan. By the way, warkaas waa ka sheekeenay, gabadha dila waa ka hadalnay. Waxaa kaloo ka hadalnay familiga, family problemka oo Soomaalida ka taagan, family problemka Soomaalida ka taagan. Soomaaliyey, ha laisku laabto, taas ha laga soo fikiro, ha la fiiriyo. Ani fikirkayga ka hadlay, fikirkayga waa igu taageeri kartid, waa iga soo horjeesan kartid. Aniga fikirkayga le ka hadlay. Qof walba fikiroo leeyahay ma oo adi maanta fikirkayga ka hadlay, ani fikirkayga ka hadlay. Gabadha maxay ii soo qortay? Surwaalka maxaa waaye gymka maamimi? Surwaalka gymka waa keena. Mideeda kale, surwaalka isku caatay haddaa u baahantihiin, wuu yaalaa. Surwaalkaaniti lambaro kale hadda tan 3XL waaye, dadka burburina loogu talagalay. Mujeedaa, surwaalna maahan, waxana maahan, calooshaa loogu talagalay, calooshaa loogu talagalay. Waxaan dhan bac waa mujeedaa, calooshaa loogu talagalay dadka caloolaha waaweyn leh ama gabdhaha la qalay oo uurka lahay oo lagu qalay oo bir iyo waxaas qaadi karin ama iscaateyn karin. Bariis baashaan ku xiro, way guyeysaa, xeerta dhan way guyeysaa, because bac waaye, meeshaan hoose bac waaye. Haddaa u baahan tahay cajirin kaa dhamaynayso, because calooshan kaa dhamaataa muhiim eh, mogtahay? Cajirkan kaa dhamaad muhiim maaha. Cajirada hibsiga aad ay u qurux badan yihiin. Marka tan zaaid ay ku anfacaysaa, calooshana dhab ku siisanaysaa, waa ku shaqaynaysaa intaa guriga joog joogto.